Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, like iyo subscribe noo saara, mahadsanediin. Ilaa hadda qisadan waa soo xasuustaa anoo jira 32 sano. Aniga markii qisadan igu dhacsan waxaan jiray 20 sano oo waxaa ahaa wiil khamrada saa'id u caba. Habeen habeen ka mid ah ayaa saaxiibey waxaan ku yidhaahdaa, "Saaxiib, waa tegayaa ee macsalaama, hurda ayaa haysa." Gaariga markaan soo galay ayaa neef iska bixiyey. Waxaan idhaahday, "Gurigaaga aad." Gurigeygana usu socday, nin ayaa wuxuu yidhi, "Istaag." Aniga waxaan taa daaqada furtaan ku yidhi, "Haye, xaggee u socotaa? Hore miyaa u socotaa?" Saa markaasuu igu yidhaahday, "Haa, hore ayaa u socdaa, ee ma isii qaadi kartaa?" Markaasaa ku yidhaahday, "Haye, waa soo gal." Markuu soo galay ayuu wuxuu yidhaahday, "Adiga see tahay? Ma fiicantahay? Meeqaa jirta?" Ay waxaas ayuu weydiiyey. Aniga su-aalaha i weydiiyey kama helin. Ninka cabaar dhan ayaa fiirinaya, waa ka naxsanaa. Markii dambe ninka intuu muddo la soo baxay ayuu wuxuu igu dhahay, "Shut up, maanta waa dhimanaysaa adiga, lagu arki maayo, anaa caawa ku cuni doona." Ani markuu intaa igu dhahan waa naxay, brake ayaa qabtay ninkii. Markii dambe midiyada ayaa ka dhacday, gaariga ayaa ka dejiyey. Gaariga waxaa ku wada speedkii ugu dambeeyey. Saa gaariga u waday waxaa iga bajaray taayirkii. Habeenkii hoteel ayaan seexday. Subaxdii markii la gaaray, hoteelkii markaa ka soo baxay, waxaan soo baxay sidaa u aado xaafadeydii. Markaan usii socday xaafadeydii, laamiga waxaan ku arkay jidka dad badan oo buuxa. Markaa ku arkay dad badan oo buuxa, gabar ayaa waxaan ku yidhi, "Maxaa xaggan ka dhacay?" Waxay tiraahday, "Wiil ayaa lagu dilay, nin ayaa dilay." Aniga waxaan soo xasuustay ninkan haddaa saacadan kaxay lahaa, wuxuu igeyn lahaa gurigiisa, wuu i dili lahaa. Asxaabay, ninkan ilaa hadda gacan laguma hayo, waa la raadinayaa. Iska ilaaliya, asxaabay. Saacadan hadduu i kaxaysan lahaa ma noolaan lahayn, waa dhiman lahaa. Asxaabay, maca salaama. Qofaa aa weligaa aqoonin ha qaadin, weligaana gaarigaaga ha soo fuushiinin.